السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبابي الكرام، إلهي سبحانه وتعالى هيدin بركة، haydin xifdiyo أينما كنتم. Waxaan usoo fadhiistay halka inoogu qoran waxa weeye runta oo la sheega macayba dadka xumasfalayaasha oo xumaha u soo bareeray oo inay ku xadgudbaan Ilaahay aayaadkiisa oo la faaqido laga hadla macaybahooda lasoo bandhigay. Su'aal, hal su'aalaan ku weydiinayaa akhi lkariim, ukhti lkariima. Adigu waxaan rabaa horta si khaas oola, waxaan si khaas oola hadlayaa dadkay ku xiran qeybtan ama Facebooka ama qeybahan maaragtay igala socdo oo ahlulkhayrka. Su-aal baan idin weydiiyey, hal su-aal baan idin weydiiyey, hal su-aal keliya idin weydiiyey. Su-aashaasne qof walba ku jiro waxaan rabaa inuu iga jawaabo. Hal su-aal keliya idin weydiiyey, hal su-aal, su-aal waaxid bes baan idin weydiinayaa. Su-aashaasne adiga jawaabteeda kaa rabaa i daawanayo, kama rabo Maama Malyuun iyo Dab Casar, kama rabo. Adiga i daawanayaan kaa rabaa jawaabteeda. Diyaar muu tahay? Ha iisoo qoro. Okay, Ilaahay aayaadkiisa oo lagu xadgudbay miyaa kaala weyn inaad tidhaahdid qofkan ceebihiisa ha soo bandhigin? Su-aal, yacni qofkan Ilaahay aayaddiisa ku xadgudbay miyaad leedahay ceebihiisa ha soo bandhigin? Maad fiirisid aayadda uu ku xadgudbay? Maxaa ku tusay inaad tidhaahdid Ilaahay qofkan ceebihiisa ha soo bandhigin, ceebihiisa ha soo maaragtay, ceebihiisa maaragtay? Oo miyaadan u jeedin oo indhaha maxaa ku tiray qofkan aayadda Rabbi ku tuntay? Su'aal, su'aal, maad fiiris isaga indhaha maxaa ku tiray? Runta aan ka hadalnay, xaqa oo la sheega oo la caddeeyo, xaqa oo la caddeeyo ma waxay noqonaysaa maaragtay ceeb? Bal dadka xumaha sameeyo farta lagu fiiqo, xumuu samaynayaa qofkan, ogsoonaada ummaddii oo dhan, ummaddoy ka digtoonaada. Su-aal kalaan idin weydiiyey. Anigu Daba Casar iyo Maama Malyuun ma haystee, waxaan haystaa dadka ay ma aragtay sii fasahaadinayaan ayaan kaga digayaa. Ma ahan Malyuun. Anigu Malyuun, Maama Malyuun iyo Dab Casar ma haysto. Anigu waxaan haystaa dadka Malyuun, dadka ay dharka ka dhigayso gabdhaha qurquruxsan ee gabdhaheena qurquruxsan ay xijaabka inay tuuraan ku dhiirigelinaysaan ka hortaaganay. Asalaam, maxaad maarag. Okay, Moxamed Qaar Weyne, akhi lkariim, waa kusoo qabanaya. Waxaad samaysaa hal arrin sameey: taleefonkaada qufulka meesha oo taleefon markii la warwareejinayo ka fur. Macnaha waxaan ka wadaa, waa kusoo qabanayaa, adaan kusoo wacayaa. Meesha ma aragtay qufulka la warwareejinayo ka fur, ma aragtay qufulka macnaha open ka dhig, ha warwareegto taleefonka. Saas markaa tiraahid waa inuu la wareegto saas. Marka waxaad samaynaysaa jiif u dhig, marka seexi taleefonka, waa kusoo qabanaya. Saas sameey, waan sameeyey markaa samey, insha Allah kusoo qabanaya. Macnaha waxaan ka wadaa waxaad ka furaysaa qufulka oo yani taleefonka waad aragteen markuu cusub yahaa kusoo baxaa. Haddii saan la dhaha wuu la wareeganaya, haddii saan la wareegaya, saan haddii lala wareegaya. Marka waxaad ka dhigtaa saas ka dhig, kadibna saas u dhig taleefonka, waa kusoo qabanaya, si toosan kusoo qabanaya. Khayr Allah ku siiyey. Markaad samaysidna waa sameeyay. Waxaan idin weydiinayaa axbaabi alkiraam, qofkii saas ka dhigan waan soo qabanaya insha Allahu tacala, ila wadaagay insha Allahu tacala, walaalaha la wadaagay insha Allah, siina gudbiya, khayr laadisi. Waxaan idin weydiiyey su-aal baan idin weydiiyey. Waxay dadka isla dhex marayaan, aniga horta hal arnaa idin sheegaya, raalli kama ihi dadka YouTube channelada leh, raalli kama ihi dadka YouTube channelada leh ee sawirkayga intay qaadaan Dab Casar iyo Maama Malyuun isoo agdhigaya. Raalli kama ihi dadkaas, waa dad xumaha u bareeray. Sawirkaygana yaanaan soo agdhigin. Kheyr laha idin siiye. YouTube-ka lacagta aad qaadanaysuna ha fiirsan, lacagta kusoo galaysa ha fiirsan, viewskaas ha fiirsan. Okay, waxaan soo qabanayaa walaalkeen Aqbal Maxamed, walaalkay ugu qoran tahay. Okay Maxamed, fiir insha Allah telefonkaada. Okay, marxaban, asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Waa ku salaamay Caydaruuso saaxiib.
Maxamed.
Ii waran saaxiib.
Aad baan kuu salaamay, ii war.
Wala fiican yahay, seeta?
Waniyo waan ladanahay, xaaladda ka waran?
Waa la fiican yahay. De maxaa adiyo niyo, maxaa labadan qofi waa maskaxday ka jiran yihiin, maxaa iskiin daba dhigay? De maad faraha ka qaadid, cid waliba ogtay labada qofi inay waalan yihiin.
Hadday waala yihiin, maxay dhar ku dhigan waayeen? Su-aalaan ku weydiiye.
Oo adigu miyaadan arag Dabcasar oo faadho qaawan oo gaadhi ka dhex qaylinaya?
Feeraha ninka ragga u qaabisan miyaadan arag kuwa jiimka iyo xoogaha murqaha qaado oo feerahooda u qaabsan yihiin, kuwa ma waalan yihiin?
Maya, ee kuwaasu shaqay ku jiraan, laakiinse ninkan isagoo gaadhigiisa ku dhex jiro oo aan shaqo haynin oo iska qaylinaya baad arkaysaa. Midda kale, miyaadan arag waxyaabaha khaladka uu intaa ku hadlayo? Maama Malyuunna kaba sii liidatay, iyana waaba kasii hoosaysaa.
Iyada iska dhaaf, iyada ma haysana, maamadaas iska dhaaf. Waxaa weye maamada waa iska ninkan Dabcasar waxaan ku weydiinayaa, waxaa tidhi maxaa caddaynaya inuu waalan yahay, ustaad? Hal su-aalaan ku weydiiyey.
Waxa caddaynaya waxyaabaha uu ku hadlaya, intaa qabiil buu caayaya, intaa naa gudaheed buu ka sheekaynaya, intaa waxyaa wax Ma garanaysaa maskaxdiisu caafimaad qabto waxaanay ku hadlin buu intaa ku hadlaya.
Su'aal. Hal su-aalaan ku weydiinayaa, khayr laa kusiiy. Kaameradana waa iska qarisay, ma garanayo, ma dhuumatay? Alagu soo arkay.
Maya, gaari baan ku dhex jiraa, meel madow baan ku jiraa.
Okay, dhib mala, insha Allahu tacaala, dhib mala, hasida tahaato. Waxaan ku weydiinayaa, khayr laha ku siiye, Daahir Calasow ma waalan yahay?
Madaa'il Calasow isna qabyaalad baa waashay, ka daran isaguna Dabcasar.
Maya, ma waalan yahay? Ma waalno.
Maya, ma waale.
Ma waale.
Waxa waa maskaxiyan uma waale, waxa waalay qabiil baa waalay. 24-ka saac qof aan khayrba ku hadlaynaya, qabiilun ka hadlaya, aan aakhiradiisaba ka fekereen. Marka muxuu waali, muxuu ka habeen sokeeyaa?
Kanna waxaa waalay, Maxamedow, kanna waxaa waalay livekaa waalay. Kulamaa qofka live uu sii galo, livekan horta waxaa lagu noqdaa, mogtahay, addicted, macnaha qofkuu la qabsanayaa oo waad u baahanaysaa oo waad raboonaysaa oo mar walba wuu ku qabanayaa, sida shaaha kale qofku qabtaa, mogtahay.
Sax.
Marka aniga ninkaas odayga ee ra'yigaada ma diidani, waa fiican yahay ra'yigaada, taladaada aad baana kaaga mahad celinaya sida aad maaragtay mar koowaad aad barnaamijka uga qayb gelaysid, maaragtay. Marka waxaa weeye ninka odayga wax waali haba yaraatee uu waalayahay ma jirto, way fiyow yihiin dadkan, laakiin lacag raadintii ayaa waxay ka gashay meel khaldanay ka gashay. Marna lacag raadinta haddii meel khaldan kaa gasho, wax walbaad ku dhawaaqaysaa.
Haye.
Tusaale, dad baa YouTube channelo leh, waxay ku qoranayaan ama wuxuu soo qaadanaya Sheekh Maxamed Cabdi Umal xafidahu llah, iyo wuxuu soo qaadanayaa haweeney isgarab dhigayaa. Dadkaa ma waalan yihiin? Maya. Wuxuu ka rabaa in lagu dhufto. Markaad ku dhufatidna waxaad ku arkaysaa dad kalaad ku arkaysaaba oo sheekhii maba ahaba, waad yaabaysaa. Marka meeshan waxaa la raadiyaa, akhi lkariim, waa ma aragtay daawashada dadka ku daawanaya iyo caan noqoshada la raadiyaa.
Haye.
Marka haddii caan noqoshada ay kula socoto, kula sii socoto, kula sii socoto, waxay kaa ridaysaa. Wuxuuna helay Dabcasar, wuxuu helay Imaam Malyuun, waxay heleen dad u sacbatumo oo gacmaha u tumo, u sacbatumo oo sii buunbuuniyo oo ma aragtay lifeka ay soo ama wuu waalan yahay ama way waalan tahay, waa kan khadka ka saaray ummaddiina ay diintooda iyo ma aragtay waxaa weeye sharaftooda iyo qabaa'ilaadka inay isku dirdiraan soo gelisa waa midda. Ma fahanteen?
Caydarusa, waan kaa dhex gelaya. Horta adduunyadan taqriiban marka la isku celceliyo 60 sanaa la jooga. Qofka uu Ilaahay cimriga u siyaadiyo, adduunyana waxa kaa raacaya kafan yar baa kaa raacaysa iyo camalkaaga. Marka waxaan aaminsanahay niyow, anigu adaan kula talinayaa niyow, dadkan iska daa. Dadkan diini ma xidho, maskaxdoodu ma xidho, xumaan kama xishoodaan. Marka waxa qurux badan inaad faraha ka qaado, waayo Ilaahay baa la xisaabtamaya, Ilaahay maxkamadiisa aanay meel kaga baxsanayn. Marka aduu inkastaad wax wanaagsan u sheegtay, haddana ka milifan. Dabcasar waa ninkaad aragta, waa nin waalan, qurb buu ku waashay, waa homeless. Marka faraha ka qaad, iska dhaaf niyow.
Bas si fiican, warkaada waa fiican yahay, taladaada iyo ra'yigaadane way wanaagsan tahay, ma xumo. Su'aal waaxid bas aan ku weydiinaya.
Haye.
Waa lagu hayaa maadaama khadka aad iisoo gashay.
Maya, waa dhiba, diyaar baan u ahay haddii aan kasoo dee kama.
Okay, Dabcasar ama Maama Malyuun waxyaabaha ay soo dhigaan oo xumaanta iyo waxa ay ka sheekeynayaan waxaa daawada kumanaan oo ummad Soomaali ah ayaa daawado. Dadka waxay isugu jiraan dad waaweyn iyo dad dir.
Hallo.
Ha, mi maqashaa? Halo?
Haye.
Dadka waxay isugu jiraan dad Yaryar, waxay isugu jiraan dad cilmi leh iyo dad aan cilmi lahayn, waxay isugu jiraan dumar iyo rag, ay bulshada intiisa qayboodba way isugu jiraan dadka daawanaya, ma fahantay?
Oo ku maqlaya.
Ama Dabcasar wuu dhimanayaa oo waqtigiisa marka la gaaro waa uu Ilaahay subxana wa tacala waabsanayaa. Xumaantan uu ku hadlay oo meelaha taallo oo ilal siniin sii jiri doono in la radiyo ama laga hadlo ama runta la sheego ama uu khaldan yahay oo la yidhaahdo, yaa hadhow dadkaas gadaal ka soo bixi doono, dadkan gadaal ka soo bixi doono, yaa ogeysiinaya Dabcasar inuu khaldan yahay? Dadka cilmiga aan lahaynse yaa u sheegaya Dabcasar inuu khaldan yahay? Yaa u sheegay haddii aanan laga hadlin oo la daba istaagin oo la dhihin waad ku khaldan tahay, aayaddaas waad khaladay, aayaddaas waxaad tiri xijaabkaad ku xadgudubtay, aayaddaas saa samayd, ka toobadkeen kan maaragtay, haddii aanan la oranin oo sidaa la dhihin, yaa u sheegaya dadkan hadhow oo dhahayo, yaa u gargaarayo oo u sheegayo oo ogala talinaya inay ninkan hadallada uu ku hadlayo, haddii macnaha aan waxba loo sheegin ama loo aamuso lasaga aamuso?
Okay, horta labadaba anaa kaaga jawaabaya. Ta Dabcasar baan ku horeynayaa. Waxa qof kasta oo maskaxdiisu saafi tahay, qofkan marka uu dhegaysto waa garanaya qofkanu inaanu qof fayow ahayn oo dabe halkaasuu kaga sii gudbayaa. Waayo waxaan waxay gelayaan YouTube bay gelayaan, dad badan baa daawanaya. Marka anigu waxaan aaminsanahay iyadoo ay ku habboon tahayna in laga hadlo. Qofku markuu qofka yari daawado waa garanaya dee waxaanu inaan wax caadi ahayn, waxaan intan 24-ka saac waxyaabahan ficficinayn ka sheekaynaya, ma fahanta?
Si fiican.
Marka tan Maama Malyuunna dee Maama Malyuun horta iyadu maxay tidhi? Ma aayadda miyay khaladay mise toos bay u beeniso ma jirto bay tidhi?
Aayadda waxay tidhi intaad gabdhihii u xirteen xijaab, rag iyo intaad gabdhihii u xirteen xijaab ood xijaab wey intaad u xirteenaad waxaad leedihiin waa aayad. Hakada hadalkeeda lafdiga ay isticmaashoon baan qaadanaa anaga, wax xirtaa u dhig, laakiin lafdigaas ay tidhi xijaabku ma raggaa amray mase Rabbi baana amray? Xijaabku ma raggaa faray mise Ilaah baa faray? Marka hadalkaasay tidhi. Waxay kaloo tidhi oo beryahan soo saartay inay tidhaahdo tuura tuura garbasaarada, tuura tuura, ma aragtay gabdha quruxda. Muuqaalka hadda YouTube markaa aragtay waxay ku qortay quruxda dumarka, waxaa ku qoran quruxda dumarka, wax saasaa ku qoran quruxda dumarka. Marka waxay leedahay saanay ku jirtaa ood ujeedaan, waa kanaa quruxdeena, maxaan u qarinaynaa? Qarinta quruxda dumarka maxaan u qarinaynaa leedahay, quruxdeena marka way qaawan tahay. Waxaa su'aal isweydiin mudan marka gabdhaha yaryar oo soo korayo oo maaragt soo socdo, waxaa weeye quruxdooda waxay u arkayaan inay sida Maama Malyuun oo qof weyn ah ay ku daba dayanayaan. Malyuun baa saan tiri, innagana saan baan dhahaynaa, maaragt maadaama quruxdii saan ku jirto sida ay tiraan samaynaynaa. Way la imaanayaan qasab. Oo dadkan qofku waxay fiirsadaa, wuxuu fiirsadaa qofkan weyn waxa uu ku hadlay u fiirsadaa. Ana marka waxaa u daba taaganahay ama muuqaaladan usoo dhigaya waxaa weeye inay qof walba ama dadkii ay gaarto inay gaarto, qof walba ay gaarto, iyadii gaarto. Weliba muhiimkayga iyada ima ahane, muhiimkaygu waxaa weeye ma aragtay dadka ma aragtay ku xiran inay ogaadaan, inay dadka ku xiran ogaadaan inay khalad ku jirto. Ani muhiim iyada maaha.
Adu Caydaruus, adu Maama Malyuun ma waxaad u taqaanaa qof miyir qaba?
Ha ha.
Ma miyir qabto, ma miyir qabto. Sababtaana u miyir qabin baan kuu sheegaya.
Haye.
Labadii miyirkii waxa ugu dambeeyey 2008-dii, laakiin maryaha un bay sidataa.
Oo maxaa ugu dambe?
2008-dii baa ugu dambeeyey. Waayo saba adu waalidu way qayba badan tahay. Qof baad arkaysaa dharka sito oo waalan, qof baad arkaysaa waalan oo dharkii tuuray, qof baad arkaysaa maryihii sito oo isla hadlay. Waalidu dee kama geyoonayna haddaynu isnaa hadda waali dhexe gala, laakiinse Maama Malyuun waa waalan tahay. Sababtoo ah haddii aanay waalayn ma tirahdo 13 nin bay soo qaawiye khudbasiro igu soo guursaday, ma taasaa miyir qaba?
Okay, dad waxaa jiro, su-aalaan ku weydiinayaa, dad waxaa jira igu eedeeyey oo leh maamada ka leexda waa hooyo Soomaaliyeed, sidaanna way ku hadlaysaa oo aayadahaasi ku tumanaysaa ama ay leedahay ma aragtay waxaa weeye ay dul maraysaa xaqiiqatan ama ay ku istihzaa'aysaa. Aniguna hore waa u sheegay, waxaa idhi Maama Malyuun haddii aan maskaxdeeda, iimaankeeda iyo caqligeeda aan ka warhaan lahay ama aan ogaan lahay, Wuxuu Rabbi ku xukmaan ku xukmi lahay. Rabbi muxuu dadka aayaadka Rabbi ku istihzaa'a muxuu ku xukmay? Qul abillah wa aayaatih warasuulih kuntum tastahzi'uun laa tactadiru qad kafartum. Soma marka iyada ani maskaxdeedii kama warhayo, maaragtay, saas awgeedaan aayaddaas aanan u dul saarin, ma aragtay, ama aan dusha ka saarin. Laakiin waxaan idhi Maama Malyuun haddii maskaxdeeda ogsoonaan lahay dadka, ma aragtay, la aayaddaas dushay ka fuli lahayd xaqiiqatan, sababtoo eh sida ay samaynaysaa saas eh, xijaabka maxaad ugu xiraysaan, maxaad xijaab ugu xirtay, wax rabti ku hasha. Marka Ustaad Moxamed, akhi lkariim, taladaada iyo aad baan bal aan fiirinay insha Allahu tacala walaalo kale hadday kugu itifaaqsan yihiin ama kugu raacsan yihiin ama la isku raacsan yahay, insha Allahu tacala aan kugu soo celiya. Jazaka Allah khayr.
Haya, khayr baan ku rajanaya insha Allah.
Allah yubaarik fiik akhi. Haddaba insha Allah qofkii maaragtay tala ama tawjiihaad wada ama eedeynay waad eedeyn kartaan, wixii aad igu weydiinaysa waad igu weydiin kartaa, dhib ma lahan. Keliya su'aalun baan is weydiinaynaa, su'aalo weydii, waa ku weydiinaya, iga jawaab insha Allahu tacaala arrintan ku saabsan baryahan, maaragtay, waxaa weeye dadkan xumaha ay maaragtay ka hadlayo ama xumaha Malyuun iyo Dabcasar keliya ma ahan wax xumaha ka hadlayo, waa badan yihiin, laakiin dab Malyuun ayaa ma aragtay. Okay, Ismaaciil Xaaji soo waxuu yidhi akhi kariim, waxaad samaynaysaa qufulka taleefonka ka fur, kadibna saan u dhig taleefonka, macnaha wareega. Tusaale, taleefon markaad soo gashido, saan markaad tirahdo wuu wareeganaya, saan marka saas ha noqdo, wareegaas ha noqdo. Kadib wareeggaa markaad furtid oo qufulka aad ka furtid, kadib dhig. Waan ka furayna insha Allahu tacala, saas u dhig, qaabkaas u dhig. Okay, Ustaad Cutayba aan soo qabto, Cutayba. Marka waxaan rabaa saas u dhig, qaabkaa u dhig insha Allah, qaabkaa u dhig وبعدين insha Allahu tacala aniga eed baad qabi kartaa, waad eedayn kartaa, dhib ma lahan, mushkila ma lahan eedaada insha Allahu tacala. Keliya su'aalo baa is weydiinayna, wixii su'aal aad qabtid ama igu weydiinaysid waad igu weydiinaysaa, sababto intaad qalbiga waxay igu hayn lahayd, qalbiga intaad waxay igu hayn lahayd. Ismaaciil ma samaysid, Ismaaciil Hajali ma samaysid. Marka waxaan rabaa intaad qofkii sameeyey waa sameeyey dheh, kadib saas u dhig telefonka caadigaan u dhig, macnaha saas u jiif. Diyaar. Okay, qabaa akhi lkariim Ismaaciil waan kusoo wacay insha Allah. Intaad waxay ugu hayn lahayd qalbiga ama aad meel iga eedeyn lahayd, waxaan rabaa bal ra'yigaada inaad si toos, Cayduruus waa walaalkaa, inaad si toos igu soo bandhigto insha Allahu tacaala. Qofkii saas u dhiga, qofkii telefonka saas u dhigi keliya insha Allahu tacaala waan u dhigi dheh. Udhigis bes maaha, waxaad samaynaysaa, waxaad furaysaa qufulka. Tusaale, teleefanada markay cusub yihiin saan markaa wareegsa kula wareegsanaya, saan markaa wareegsa kula wareegsanaya, dhan kale markaa wareegsa kula saas ka dhig, qufulkaas ka fur, kadibna open ka dhig, saasna u dhig, qaabkaa u dhig, qaabkaa u dhig. Waad fahanteen filaya, qaabkaa u dhig. Dadka aan soo wacay waxaan malaynaa inay mumkin arkayn Ismaaciil adoo soo wacay ma arkaya. Haddaba saas sameeya, khayr laha idin siiya. Teleefonka saas u dhiga, macnaha waxaan ka wadaa teleefonka qufulka Samsung haddaa wadaysid xagkaas kasoo deji, kadib qufulka open ka dhig. Qufulka macnaha teleefonka saas u warwareegsanayo, inuu wareegsadaa la rabaa. Haddii aadan Samsung wadinno iPhone aad wadatidne, xaggan hoose ka soo qabo. Moxamed Cabdilfataax Xuseen.
السلام عليكم.
Assalaamu calaykum akhi alkariim, codkaada waxba kama maqlan, codkaada.
أنا أسمع مقول. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Maxamed Cabdilfataax Xuseen, akhi alkariim, soo dhawo, khayr laa ku sii haye.
Waan dhowahay.
Wixii eed is eedeynay diyaaraan u ahay, wixii tala iyo tawjiiha diyaaraan u ahay, marxaban.
Maasha Allah, dhammaantiin horta waa idin salaamayaa, dadka meesha ku jira dhammaantoodba waan salaamaya, adigaba.
Waxaan ka hadlayaa insha Allah kulley waxaad ka hadlaysay maamulyin baad ka hadlaysay.
Ah, si fiican.
Yaa ka hadlaysay de kolley qof bini aadmiya maamulyuuna waa dee waa hooyo weeye.
Si fiican.
Anaa hooyo markay toona gabdho yaryar ama inama qof yar oo ciyaala soo kacaya maanta wax hadallada ku hadlaysana waa hadallo maaragtay aan lagu hadli
Si fiican.
Oo maaragtay oo dee xushmad weeye qof walba. Hadda waxaad arkaysaa markii hore maamulyuun iyo labada qof keliya ka hadlaya, laakiin hadda way bateen oo sida hadallada.
Iisug, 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 akhi kariim. Haye.
Hadallada xunxun ee xushmada ay ku hadlayaan waad dareemaysaa, laakiin waxaan ku dhiirigelinayaa dadka waxaan ku dhiiri.
Maxaa tiri, akhi?
Akhi, may maqashaa?
Haye, si fiican aan ku maqla, haye.
Waxaan anigu ku dhiirigelinayaa oo
Haa.
Si fiican may maqashaa hadda?
Codkaad xooga go ayaad moodaa, si aad inuu daciif yahay waa moodaa. Marxaba.
Maqashaa?
Haye.
Waxaan leeyahay talada kusoo kordhinayaa, waxaan leeyahay qof walba maaragtay hadalkay yidhaahaan maaragtay inaan raaco.
Haa.
Kasii gudbo.
Haa.
Yaa akhi, may maqashaa?
Akhiyow, waxaad moodaa inuu codkaada iga gogo'ayo, bal jar insha Allah kugu soo celiyo.
Hadda may maqashaa?
Haye, haye, okay.
Ha, may maqashaa?
Ha, si fiican.
Marka anigu tala kusoo kordhinaya waxaan leeyahay wixii maaragtay hadallada xanafta leh yihiin aan maaragtay lasii raacay
Haa.
Ayaan ku kordhinaya oo iga tala iyo waana tahay.
Aad baad umahadsan tahay, si wanaagsan, akhi kariim, aad baan kaaga mahad celinaya taladaada.
Asalaamu calaykum.
Jazaak Allah khayr insha Allah, aad baad fiicantay. Haye, haye. Marka aad baad umahadsantihin insha Allahu tacaala. Soo qabo sheekha ahta qofkaas isku filan soo qabto isku filan telefonka qofkii saas sameeyan baa ka qayb qaadan kara insha Allah. Wiilka caashaqa qofka ugu qoranta insha Allahu tacaala cinwaankaas buu yeeli lahaa haddii cinwaan kale aad isticmaashid oo kale. Ima qabanayo cinwaankaas haddii cinwaan kale aad isticmaashid uu jira insha Allahu tacaala, cinwaankaas ma uu isoo qaban layahay, waad soo qaban insha Allahu tacaala. Aad baad umahadsantihin, jazakum Allah khayr wa axsan Allah ilaykum. Walaa Ilaahay ina xifdiyo, Ilahina idin barakeeyo insha Allahu tacaala. Waxaan idinkaga mahad celinaya sida quruxda badan insha Allahu tacaala wixii tale iyo tawjiihaad iyo maaragtay waxaa weye isku sheeg weynu isku leenahay mar walba insha Allahu tacaala wanaagga isfarayna. Laakiin hal arrin aan idiin sheega, marnana yaysan kaaga qaalib noqonin qofkan waxa uu ku xadgudbay fiiri keliya. Ismaaciil aqbal. Marka marnana yaysan maaragtay waxaa weeye kaaga maaragtay habboonaan ama kaaga wanaagsanaanin qofkan waxa uu ku xadgudbay Ilaahay aayaadkiisa iyo Qur'aanka. Shakina kuma jiro. Waxa laga yaabaa inuu macalinka Ilaahay aayaadkiisa qofkan ku xadgudbay waa shak. Waxay ku xadgudubtay xijaabka oo ay tiri xijaabku ilaa waa in ay Maama Malyuun ka hadashaa oo muuqaal soo dhigtaa oy tiraahdaa halkaas waan khaldamay, halka afka iga dhacay, walaalayaal iga raalli ahaada, muuqaal ha soo samayso, ha soo dhigto. Maamo Soomaaliyeed waaye iyo hooyo weeye iyo hooyo dulman weeye iyo muhiim inooma ahan. Dulmiga dadka ku sameeyeyne Ilaahay baa soo qabanayo. Dulmi Alla ma jeclo. Maamada dulmi in lagu sameeyo waa khalad, in la dulmo waa khalad. Haddii ay jirto dadka dulmiga ku sameeyo, maamadaas raaligelin weydiista oo icaafi dhaha oo Rabbi raaligelin weydiisto.
Haddii ay dulmi aad dulmiday maamadaas, dulmiga aad ku dulanteen maamadaas, raalligelin weydiisto oo ma aragtay waxaa weeye rabbina raalligelin weydiisto oo caafis weydiisto haddii ay jirto weeye. Haddaba dulmiga waa uu jiraa, dad wax dulmi way jiraan. Nin wadaad ama haybad wadaad ay ka muuqato dulmi samaynaya waa jiraa. Nin wadaad haybad wadaad ka muuqato oo garka iyo cimaamadda iyo aadan malaysan karin, oo waxaa jiro xumaan ma aragtay dumar xumeeyey way jiraan, ma diidani. Nin waxaa jiro markaad fiirisidoo leedahay subxaana Allah, warkan waa mu'min, mu'min waa ma malaysan kartid, oo haybadda masaajidka khayraadka ka muuqato. Waa fima yabdu linnaas, sida dadka u muuqato weeye markaas, ya sida dadka u muuqato weeye, sida dadka u muuqato weeye ay arkaan, laakiin qalbigiisa khabiif xumaan baa ka muuqato. Wahuwa min ahli nnaar, qofka aad arkaysad min ahli nnaar wey, ciyaadan billah. Nabigeena salawaatu rabbi inoo sheegay, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Haddaba aniga ma diidani, ragna uma doodayo, ragna maaragta uma doodayo, laakiin aayaddaas ha ka toobad keento Maama Malyuun. Maama Malyuun aayadda ha ka toobad keento, muuqaal ha soo dhigto, muuqaal ha soo dhigto. Dadkane dulmiga ay samaysay ama xadgudubka ay aayadda ku xadgudubtay ayaynu daba taagannahay. Ha samayso oo xadgudubkaas ha ka laabato, waan ka laabtay ha tiraahdo. Waxaan kaloo u sheegayaa maaragtay khaladkan keligeed kumuusan koobnayn, ummadda dhan ku koobnaayeen. Gabdhihii arkay xijaabka siday u galayso waa inay arkadaan muuqaal kalo ay kaga hadlayso oy leedahay muuqaalka hadda ka hor aan soo dhigo xijaabka waan ku khaldanay, halkaas raalli ahaada, xijaabka ragna ima farin, dowladna ima farinee kala Ilaahay subxaana wa tacaala baa i faraye, xijaabka qaata, xijaabkana asturnaada. Taa ha la timaada Maama Malyuun, aayaddaas xijaabka ay ku xadgudubtay ha la timaado oo raalligelin ha ka bixiso. Khaladka ay samaysayna baraha bulshada ha ku soo qorto inay khaldan tahay, khalad ku dhacday ha ku soo qorto. Waa laga haraya, waa laga aamusaya, waa la dhaafaya, waa la ammaangelinaya, waa laga tagaya. Laakiin intaysan muuqaalkaas at least xataa haddii aysan soo saarin, haddii aysan Maama Malyuun khaladkaas baraha bulshada soo dhigin, ha samayso. Dadkeenna dambe iyo jiilka dambe iyaysan daawanine muuqaalkaas Maama Malyuun ka saar. Muuqaalkaas fadlan ii gaarsiiya. Maama Malyuun muuqaalkaas ka saar social mediaha, oo sababtoo ah xadgudub aad ku xadgudbayso afkaaga aad ka leedahay xijaabka ayaad u geysatay. Maama Malyuun waxay maaragtay ka saar xadgudubka aad xijaabka u geysatay, halkaas muuqaalka ka saar, rabbina u laaba, rabbina u rujuuc, rabbi u toobadkeen. Waxba xitaa looma baahna, xitaa haddii aad xooga ka yara xishoonaysid ibni aadamka, sababtoo dadkii waxay u bateen inay ibni aadam caabudaan oo wejiga ibni aadam iska fiiriyaan oo loo batay, oo weji ibni aadam, isha ibni aadamka la iska fiiriye. Hal samey, muuqaal ka saar, rabbina si sirri ahaan Ilaahayo waan ku toobadkeena dheh, Ilaahayo waan ku toobadkeena, ii dambi dhaaf dheh. Allah wuu ku dambi dhaafaya, Ilaahay wuu ku dambi dhaafaya insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi.